Laba shirkadood oo laga leeyahay Israa'iil oo la kala idhaahdo Viserite iyo Amore Capital ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen inay doonayaan inay soo galaan suuqa Somaliland kadib aqoonsigii rasmiga ahaa ee Israa'iil siisay Somaliland. Labadan kambani ayaa si rasmiya waxay u sheegeen istaraatiijiyadooda wada shaqaynta maalintii Axaddii, waxaana warbaahinta la idhaahdo International 24 News oo Israa'iil ka soo baxda ay ku warantay intani ay daba socotay kadib aqoonsigii rasmiga ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland, taasoo indhaha beesha caalamka ku soo jeediyey. Somaliland ayay ku warrameen inay tahay goob aada muhiim u ah, gaar ahaan markay noqoto Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, in Somaliland oo ku taalla marin istaraatiiji ah islamarkaana aada ugu dhow Badda Cas ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, gaar ahaan dekedda Berbera, kaasi oo horseeday, bay yidhaahdeen, maalgashyo lagu sameeyo kaabayaasha iyo saadka amaba infrastructureka iyo logisticska, sidaasi darteedna ay bixiso fursado mashaariic oo dhinacyo kala duwana sida kaabayaasha beeraha, isgaadhsiinta iyo saadka, iyadoo sidoo kalena marin loo marayo suuqyada sii kobcaya sida Itoobiya iyo dalalka dariska, iyadoo la marayo heshiisyada ganacsiga ee gobolka. Iskaashiga cusub ee ay wada gaadheen sharikadaha Viserite iyo Amore Capital ayaa waxaa la qorsheynayaa inay ka caawiyaan shirkadaha Israa'iil, laga bilaabo shirkadaha ka shaqeeya kaabayaasha iyo dhismaha guryaha ilaa shirkadaha bilowga ah ee ka shaqeeya maaraynta biyaha, tamarta la cusboonaysiin karo iyo teknolojiyadda casriga ah. Islamarkaana iskaashigan uu ujeedadiisu yahay in la fudueydiyo xidhiidhka lala yeelanayo hay-adaha dowladda, kuwa nidaamiya iyo la howlgalayaasha ganacsiga maxalliga ah, si loo suurtogeliyo gelitaan nidaamsan oo waara oo laga sameeyo Somaliland. Haddaba maxay yihiin labadan shirkadood ee doonaya inay soo galaan suuqa Somaliland? Aan ku horeyno midda la idhaahdo Viserite. Waa shirkad Israa'iil laga leeyahay oo iyadu ku takhasustay dhanka ammaanka, hadday noqoto dhanka kormeeridda guud ama inspectionka iyo surveillanceka waxaa loo yaqaano ama dabagalka. Shirkaddan ayaa noqotay mid si weyn uga dhex muuqata arrimaha geopoliticska ama juquraafi siyaasadeed ee gobolka kadib markii Israa'iil ay aqoonsigii ugu horreeyey ee rasmiga siisay Somaliland, iyadoo kaabayaasha dhanka ammaanka shirkaddani ay diiradda saarto sugidda kaabayaasha muhiimka ah, gaar ahaan amniga dekadaha iyo xuduudaha. Waxaanay tilmaameen intani ay si gaara muhiim ugu tahay dekedda Berbera oo ah marin istaraatiiji ah oo ku taalla Badda Cas. Doorkeedan istaraatiijiga ah ayaa loo arkaa inay ku doonayso inay ka caawiso shirkadaha kale ee Israa'iil inay ka bilaabaan howlo gudaha Somaliland, amaba inay fahmaan nidaamka sharciyeed ee maxalliga ah, islamarkaana ay dhistaan joogitaan waara oo ay ka samaystaan Geeska Afrika. Adeegyada dhanka teknolojiyadda shirkadani ayaa lagu tilmaamaa mid horumarsan, islamarkaana dhanka ammaanka aad loogu ammaanay dhanka teknolojiyadda, halka shirkadda kale ee Amore Capital ay tahay shirkad maalgashi oo diiradda saarta horumarinta mashaariicda istaraatiijiga ah iyo fududeynta gelitaanka suuqyada cusub, gaar ahaan dalalka soo koraya, taas oo si dhow la shaqaysa shirkaddan kale ee la idhahdo Viserite si ay uga caawiso gelitaanka iyo ka shaqaynta suuqyada ay ka mid yihiin kuwa Somaliland oo kale. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.